Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media iyo 24-ka saac adduunyada wixii ugu dambeeyey iyo maxaa cusub. Dabcan waa 24-ka bisha labaad 2024, maalinimo Sabdiya. Qodobka ugu weyn een maanta rabnay inaan falanqayno waxa uu yahay: maxay tahay dacaayadda ee Israa'iil samaynayso? Runta markii laga hadlo, Israa'iil maxay rabtaa? Maxayse ka rabtaa magaalada Gaza oo dagaal uu ka socdo maalintii 140aad, bishii shanaadna dhexda looga jiro? Wax yaraan dib u laabanno. Taariikhda ugu muhiimsan ee ka dhacday waddankaasi Falastiin waxay soo bilaabanaysaa ama aan dib ugu laabanaynaa 100 sano hadda xilli laga joogo. Waa markii u dhexaysay 1915-tii ilaa 1948-dii. Markaasi waxyaabaha ay faafinayeen waddamada galbeedka oo Israa'iil usii gogol xaarayay iyo waxyaabaha hadda aan arkayno, labadoodaba waa isku mid oo labadoodaba waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn. Xilligaasi galbeedka waxa ay karkarinayeen sidii Israa'iil meesha looga samayn lahaa, sidoo kaleentana waxay karkarinayeen sidii Falastiin loo kala qaybin lahaa, laakiin warkaas ka duwan ayay noo sheegayeen. Arrintana waxay soo ifbaxday 1947-dii, waxayna noqotay run 1948-dii, markii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta halkaasi laga eryaday, sidoo kaleentana la sameeyey dowlad ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Waagii ay waraaqaha isdhaafsan jireen ninka lagu magacaabo Xuseen oo ahaa ninkii Carabta ee laga horgeeyey dowladdii Cusmaaniyiinta iyo ninkii la oran jiray McMahon, dadka qaarna ay ku magacaabi jireen Prince al Carab, kaasoo mar walba u sheegi jiray Carabta in ay gobonnimo iyo madax bannaani qaadan doonaan, laakiinse loo baahan yahay oo keliya inay dowladda Cusmaaniyiinta ka hor yimaadaan. Dhanka kale inta Ingiriiska waxa uu waday oo uu qorshe la waday waddankaasi Faransiiska oo ahaa sidii loo qaybin lahaa waddamada Carabta, waana midda keentay marka dambeynta in la sameeyey heshiiskii loo yaqaano heshiiskii Balfour ee Sykes-Picot ay sameeyeen wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ee lagu kala qaybinayay wadamada Carabta. Ayadoo sidaasi ay tahay ayuu haddana Ingiriiska wuxuu mar walba meel ka sheegi jiray inuusan kala qaybinaynin wadamada Carabta, heshiiskii Balfourna uusan waxba ka ogeyn. Sidoo kaleentana warqadihii uu soo saaray oo loo yaqaana kitaabkii caddaa ee koobaad iyo kii caddaa ee labaad, dhammaantood waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta dhulkooda ayaga ay yeelan doonaan, cid ka hor imaanaysana aysan jirin. Dhinaca kalentana waxa uu waday oo si tartiib tartiiba uu u waday in dowladda Ingiriiska ay ogolaato in dadka Yahuudda ah ama Israa'iiliyiinta ah laga soo kaxeeyo wadamada Yurub oo ay usoo hijroodaan dhinacaas iyo dhulka hadda ay xoogga ku haystaan ee Falastiin ay lahayd. Markaasi wixii ka dambeeyey ayaa si toosa waxaa loogu dhawaaqay markii lasoo gaaray 1948-dii in la sameeyey dowlad ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Heshiiskii lala galay wadamada Carabtana meesha waa ka baxay. Haddaba maxaan usoo daliishanaynaa waxyaabahaasoo dhan? Maxaan taariikhda dib ugu celinaynaa? Maxayse tahay labada weji ee taariikhda hore iyo wejigan hadda aan hayno waxa ka dhexeeya? Haddaba soo dhowaaw. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda Israa'iil, Maraykanka iyo galbeedka ay nooga sheekeynayaan waxaa weeyaan inay iskhilaafsan yihiin oo sida arrinta Falastiiniyiinta loo xalinayo ay isku khilaafsan yihiin. Maraykanka waxa uu naga gadayaa oo uu leeyahay: waxaan rabnaa in dowladda Falastiin halkan la keeno, magaalada Gaza ayada ay ka taliso, sidoo kalentana ay Israa'iiliyiinta halkaasi isaga baxaan, dowlad Falastiin ay leeyihiin oo deris la ah dowlad ay leedahay Israa'iilna halkaasi laga dhiso. Arrintu sidaas miyay tahay mase wax kalenta ayaa jira? Horta waxyaabahay isku raacsan yihiin labada dhinac waxaa weeyaan in Xamaas hubka laga dhigo, ciidamadeedana la baabi'iyo, sidoo kalentana dadka Gaza meesha laga saaro ama la gumaado ugu yaraan. Dhanka kalenta waxaa sii dheer in dowladda uu hogaaminayo ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu ee garabka midig ee xagjirka ay rabta ayada in magaalada Gaza oo dhan dadkeeda meesha laga saaro, dibna ay u qabsato. Arrintaasi maba qarsato oo meel walba ayay ka sheegataa.
Arrintaana waxay horey u dhacday oo sidaanoo kale inta Israa'iiliyiinta ay sameeyeen sannadihii 1960-meeyadii iyo 1970-meeyadii. Wixii waagaasi ay sameeyeen ayay mar kale inta Israa'iiliyiinta waxaa ka dhex guuxaya maskaxdooda, oo waxay rabaan in ay mar kale inta arrintaasi sameeyaan. Ciddii rabta ha ka soo horjeesato, siday rabaanna ha u fuliyaano, laakiinse Israa'iil waxaa ka go'an in dadka Falastiiniyiinta laga saaro magaalada Gaza. Sidee arrintaas u dhici kartaa? Arrintaasi waxay u dhici kartaa in la sameeyo wax la yidhahda transfer. Okay, aan dib u laabana marka wax yar ama deg deg aan hawsha u dhex gallo. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiintu waxay ka hadlayeen in dadka reer Falastiin ee degan magaalada Gaza dhammaantood meesha laga saaro. Haddii la raba ha la geeyo dhinacaas iyo Siinay, dad kalentana waxa ay leeyihiin haba la geeyo meelo kalento oo adduunyada intaasi ka fog, oo qaar ka tirsan madaxda Israa'iil ayaa waxay ka hadlayaan in dadkaasi la geeyo dhinacaas iyo Siinay ama marinka Siinay, islamarkaana ay jiraan wadamo galbeedka ka tirsan oo raba dadkaasi inay qaataan, oo ay ugu horeeyaan wadamada Canada, New Zealand, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Belgium iyo wadamo kalento. Waxaa kalentoo jira ayagana kuwa aaminsan in dadkaasi Masar la dejiyo, ugu dambeynna halkaasi ay deganaadaan, inay soo laabtaanna ay aada u adkaanayso. Waana rabitaanka rasmiga ah ee ay rabta Israa'iil, Maraykankana uu la rabo, laakiinse laga qarqarinayo wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka oo wax walba aan sidaasi loo sheegi karin. Arrintani ama scenario-gani Israa'iil waxay rabtaa in sidaasi loo fuliyo, waxayna u aragtaa inuu yahay mid ka mida waxyaabaha yoolka u ah ee istaraatiijiga ee ugu dambeyn in la fuliyo ay tahay. Ama Maraykanka ha ku ogolaada arrintaasi oo ha waafaqo, mase yuu waafaqin oo ha diida haddii uu rabo, sababtoo ah qolooyinka midigta ah ee xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta waxay u arkaan madaxda ka talinaysa magaalada Washington ee xilligaani ee uu hogaaminayay Madaxweyne Biden inay yihiin kuwo daciif ah oo aan dagaalka soo gebagabayn karin, haba yaraatee Israa'iilna aan hor istaagi karin. Waxaa intaasi dheer in Yurub ayada naftigeeda ay arrinta isku khilaafsan tahay oo dhinaca arrinta aysan u ridi karin, qaarkood ay meelaha ka qaylinayaan, qaarka kalentana ay iska aaminsan yihiin. Ayadoo arrimahaasoo dhan laga faa'iidaysanayo ayaa waxaa la rabaa in howshaasi la fuliyo. Waxaa intaasi dheer in wadamada Carabta ah ee awood ahaan aada u dhisan sida Masar oo kaleento hore heshiis loola sixiday ayaga oo hadda aysan waxba ka gelinba faylkan ama malafkani, sababtoo ah heshiiskii Camp David ayaa ayaga lagu horgudbay oo hortaagan. Haddaba tusaalooyin aan soo qaadana sida ay Israa'iiliyiinta wax u rabaan oo ay mar walba dadka u maaweeliyaan, haddana dhanka kaleenta arrin kaleenta ay u fuliyaan. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay ee dagaalkan uu bilaabanayay 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Israa'iil waxay dadka ku maaweelisay inay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza ay ka samaysay goob aamina oo dadka ay isugu tegi karaan, waxayna sheegtay in dhinaca waqooyiga ay duulaan ku qaadi doonto, wax hor istaagi karana aysan jirin, wax walbana ay u bannaan yihiin, taasoo ka dhigan cid walba oo ka hor imaato in ay duqayn doonto. Si ay u xaqiijiso marka hadafkeeda, markii koobaadba waxa ay duqaysay isbitaalkii lagu magacaabay Macmadaani oo hal maalin ay ku dishay wax kor u dhaafaya ilaa 500 ilaa 1000 qof, dhaawacana intaasi uu ka tiro badnaa. Markiiba Israa'iil buuqi weynaa waa iska xalisay oo waxa ay sheegtay inaysan isbitaalka ayada beegsanin oo Falastiiniyiinta ay beegsadeen, in la baarana loo baahan yahay. Intii lagu mashquulsanaa in isbitaalkaasi la baaro, Israa'iiliyiintu waxay caadi ka dhigeen in la duqayn karo isbitaalada iyo iskuullada, waxayna ka faa'iideysanayeen adduunyada iyo waxa ay ku mashquulsan tahay oo ah in la isweydiinaya yaa duqeeyey isbitaalkii Macmadaani. Ugu dambeynna wax caadi ayayba ka dhigeen kadib markii ay duqeeyeen isbitaalka asagana lagu magacaabo Shifa. Ugu dambeynna adduunyada waxay u aragtay in isbitaalada oo Gaza lagu duqeeyo ay tahay wax caadi ah. Intaasi waxaa sii dheer, markii ay ka soo faraxasheen dhinacaas iyo waqooyiga, waxay u soo jeesteen dhinacaas iyo Khan Yunis, waxayna sheegeen in ay rabaan in ay kala jaraan magaalada labadeeda dhinac. Markiiba si arrintaasi loo qariyo, waxaa la sameeyey in la yidhi waxaa is haysta Maraykanka iyo Israa'iil oo waxay isku diidan yihiin sida arrinta loo xalinayo, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Arrintaasi si loo xaliyo, dadka Falastiiniyiinta waxaa lagu yidhi waa inaad halkaasi isaga tagtaan oo dhinacaya Rafaxa aadaadaan, sababtoo halkaasi ayaad ammaanka heli kartaan. Dadka Falastiiniyiinta arrintaasi waa soo dhoweeyeen oo waxay islahaayeen u dhowaanshaha xuduudda Masar wax badan ayay idiin goyni doontaa. Arrintii waa laga soo tegey. Maanta waxaa loo gurbaandumanayaa oo loo dig iyo dam leeyahay in Rafax ayadana haddana la galo.
Haddaba markii la rabay in Rafax la gala ayaa mar kale inta adduunyada waxaa loo jilay arrin kalento oo indhaha lagu sii jeediyey, oo ah in wakaaladii gargaarka caalamiga ahayd ee Falastiiniyiinta macaawanada u isgeyn jirtay ee lagu magacaabo UNRWA in naftigeeda ay taageerta Xamaas, sidaa daraaddeedna Israa'iil ay ku soo oogtay dacwad ku saabsan inay argagixiso tahay. Arrintaasna waxaa ka kaalmeynaya dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxay yidhaahdeen waxaa jira in ay mucaawano siisay, waxaa jira in dagaalyahanadii dagaalamayay maalintii 7da Oktoobar qaarkood ayba ka tirsan yihiin wakaaladda gargaarka ee loo yaqaano UNRWA. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in lagu mashquuliyo beesha caalamka iyo indhaheeda. Ugu dambeynna, markii la rabay in heshiiska la gaaro oo mar walba uu diidan yahay ninka lagu magacaabo Netanyahu, ayaa caalamka waxaa naloo jilay in Maraykanku uu rabay in heshiiskan la qaato, cidda diidanna ay tahay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Sidaa daraaddeedna ay jirta khilaaf u dhexeeya Netanyahu iyo Maraykanka, waana arrin aan wax ka jirin. Hadda waxyaabaha heshiiska lagu yahay waxay tahay in Rafax cagta la mariyo, sidoo kaleentana dadkaasi Falastiiniyiinta ee masaakiinta ayagoo qaxaya raxanraxana u socda ay aadaan dhinacaas iyo waddankaasi Masar, oo xalka keliya ee u furan ay tahay lagana takhaluso. Haddaba maxay tahay xal? Maxaa lagu gaari karaa? Xalalka ugu waaweyn ee la gaari kara ee qoraaga Aljaziira.net wax ku qoray waxa uu leeyahay, xalka ugu weyn waxaa weeyaan in dadka Falastiiniyiinta aysan ku sirmin wararka beenta ah ee jahwareerinta ah ee laleeyahay waxaa iskhilaafsan Maraykanka iyo Israa'iil. Sida rasmiga, Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka isma khilaafsana, ee waxay rabaan in ay adduunyada dacaayad ka gudbiyaan dhinaca iyo isgaarsiinta oo isu muujiyaan inay iskhilaafsan yihiin. Dhinaca kaleenta, Falastiiniyiinta waxaa laga rabaa inay arrinta fahmaan, oo haddii dadka magaalada Gaza degan la qaxiyo, aan sidoo kaleenta la dhaafi doonin dadka degan Daanta Galbeed oo ayagana markooda loo imaan doono, kuwaasoo ka sahlan marka la fiiriya dhinaca Gaza oo ayagana la barakicin doono si caadi ah. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeyaan dadka Falastiiniyiinta ee adduunyada kaleenta ku nool inaysan joojinin mudaaharaadka iyo cadaadiska ay saarayaan wadamada ay la nool yihiin si loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Ugu dambeyn, qoraaga maqaalkani waxa uu leeyahay haddii howsha hadda socota ee ah in magaalada Gaza dadka laga saaro, la kala jaro, magaalada Rafax la duqeeyo, kabacdina dadka Falastiiniyiinta ayagoo raxanraxan u socda ay galaan dhinacaasi Siinay, taasi waxay ka dhigan tahay in qadiyaddii Falastiin oo dhan lasoo afjaray, dadka Ghazana mar dambe aysan kusoo laaban doonin haba yaraatee magaalada Gaza, Gaza iyo Falastiinna ay sidaasi ugu dhammaatay. Haddaba si aysan taasi u dhicin, waa in muqaawamada, wax iska celinta, wax iska caabinta iyo dagaalka lagula jiro Israa'iiliyiinta uu sii laba laxaadsadaa, kuwa gudaha joogana ay dagaalka sii wadaan, kuwa bannaanka joogana ee mudaaharaadyada arrintan looga soo horjeeda ay sii wadaan. Waana xalka keliya ee lagu baajin karo ama lagu fashilin karo qorshaha Netanyahu iyo Maraykanka ay wada degsadeen. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyay falanqaynteennay ahayd dacaayadda markii laga soo tago, Israa'iil maxay rabtaa? Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahda Taariikhyahan Media. Mahadsanid.